Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidat Alcawaam ee uu qoray Sheekh Axmed Almarsuuqi ee caqiidada Islaamka. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh: faallaahu mawjuudun qadiimun baaqi, mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaqi, wa qaa'imun gani wa waaxidun waxay, qaadir muriidun caalimun bikulli shay, samiicun ilbasiiru walmutakalimu, lahu sifaatun sabcatun tantadimu, faqudratun iraadatun samcun basar, xayaatun ilcilmu kalaamun istamar. Fallaahu Eebe mawjuudun kii jira weeye, qadiimun kii jiray weeye weligii oo meeluu ka soo bilowday aan lahayn, baaqi kii jiri weeye, jiritaan meeluu ku dhammaado aan lahayn, mukhaalifun kii ka duwan weeye lilkhalqi wixii uu abuuray wuu ka duwan yahay, bilitlaaqi kuliyan wuu ka duwan yahay, wa qaa'imun kii u quma weeye, haniyun qaa'imun waxaa laga wadaa haniyun kii deeqtoon weeye, wa waaxidun kii keliya weeye, wa xayun kii nool weeye, qaadirun kii awoodla weeye, kii wax awooda, muriidun kii wax doona, caalimun kii og wax walba, bikulli shayin shay walba wuu og yahay, samiicun kii maqla weeye shay walba, albasiiru kii arka, waalmutakalimu kii hadla. Lahu waxaa u sugnaaday oo kale sifaatun sifaat sabcatun oo toddoba ah, tantadimu oo iyadana taxmayso oo hal beyd lagu sheegay beydkan soo socda. Fa qudratun awood, iraadatun wa iraadatun doonid rabitaan, samcun maqal, basarun arag, xayaatun nolol, alcilmu ogaansho, kalaamun hadal istamara oo daa'ima ayaa Eebba u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ayib, markii hore aan usoo sheegnay Eebba weyne inuu leeyahay kamaalaad wanaagyaal aan dhammaanaynin oo aan xad lahayn oo laa nihaayata lahaa ah inuu Ilaahay leeyahay markaan soo sheegnay, ayaa haddana waxaan sheegnay 20 sifo oo tafsiil in loo ogaado ay taho, adilo gaar ah, daliilo ay ku soo arooreen, qof kastoo mukallafa oo mu'mina inuu ogaado ay waajib ku tahay inay jirto ayaan beydkii hore kusoo sheegnay. Oo waxaan nidhi: wabacdu faclan biwujuubi almacrifa min waajibin lilaahi 20 sifa ayaan beydkaa hore kusoo sheegnay. Marka 20kii sifo ayuu sheekhu deedna halkan ayuu ku sheegayaa oo uu inoogu sheegayaa, oo qof kasta oo mu'mina ay tahay inuu caqiideeyo 20kaa sifo inay Eebbaweyne u sugnaatay oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay 20kaa sifo ayaa deedna halkan sheekhu uu inoogu sheegayaa. 20ka sifo, sifada ugu horeysa waxa weeye mawjuud buu sheekhu yidhi. Marka waa alwujuud. Sheekhu wuxuu ka cabiray mawjuud, sifadii muuna cabirin, sifadu waa alwujuud. Markuu Ilaahay ku sifoobana muxuu noqon? Mawjuud, yacni mid jira. Saa darteed buu mawjuudun qadiimu yidhi, alwujuudu alqidamu muusoo odhan. Maxaa yeeley ujeedada ayaa waxay tahay mu'minku inuu caqiideeyo inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifaadka ah oo mawjuudun qadiimun macnuhu uu yahay. Saa darteed ayaa loo cabiray mawjuudun qadiimun oo aan loo cabirin alwujuudu alqidamu aan loo cabirin. Midda kale, Qur-aankana Sidan baa ku soo aroortay oo samiicun basiirun qad saasaa ku soo aroortay Qur-aanka. Marka sidaas ayaa loo cabay. Marka sifada koowaad Ilaahay inuu jiro weeye, mawjuud subxaanahu wa tacaala. Jiritaanka Eebe waa mid oo lidaatihi uu u jiro oo cillo kale oo saamaysay jiritaankiisa ma jirto oo jiritaankiisa saamaysay, bimacnaa cid kaloo abuurtay ma jiro, isaguna isma abuurin subxaanahu wa tacaala. Ee jiritaanka uu jiro waa mid oo daati ahoo waajibulwujuud ah oo weligii uu jiray wey. Amaa jiritaanka aan daatiga ahayn oo meel kale ku tiirsan, sida jiritaankeenoo kale weeye oo dee Eebbaa ina ahaysiiyey. Maxaa u daliila Eebbe jiritaankiisa haddii la yidhaah caqliyan, xagga caqliga? Waxaa u daliila haddii Eebba uuna jirin adduunkani ma jireen, maxaa yeelay adduunku waa sanco, sanco walbana saanic bay leedahay. Taas ayaa u daliila xagga caqliga. Xagga Qur-aanka way fara badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi khaaliqu kulli shayin, shay walba kii abuuray weeye, oo shay walba kii abuuray weeye. Ilaahay wuxuu yidhi inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, ayuu Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Inanii anigu ana allaahu eebba weynaanahay, laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudo ma jira ani mooyeen, facbudnii icaabud. Markii laga qisaynayey Nabiyullaahi Muuse qisadiisii Suuratu Daha, taas yani ayaa u daliila. Marka adduunkani inuu sanco yahay, sanco walbana saaniceeda ina tusin. Waxaa jirta nin reer baadiye ahoo la weydiiyey maxaa u daliila Ilaahay jiritaankiisa oo carabtii hore ah. Markaasaa wuxuu yidhi albacaratu tadullu cala albaciir, saalada geelu waxay ku tusin neef geela markaad saalo aragto. Waarawthu cala alxamiir, digada dameeraha waxay ku tusin dameer markaad dee aad digadiisa aragto. Wa aathaaru laqdaami cala almasiir, haddaad aragto raad ruux inuu meeshan maray ayuu ku tusin. Fa samaaun daatu abraaj, haddaba hadday arrintu sidaa tahay cirkan wadooyin kale iyo manaasisha ay dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha kale ee socdee sabca sayaaraadku ay maraan, iyo wa ardun daatu fijaaj, dhulkan wadooyinka leh, wa bixaarun daatu amwaaj, bado hirar leh waaweyn. Amaa tadullu cala saanici alxakiimi alqadiiri alcaliim, kuwaasi miyayna tusinaynin Ilaahii sameeyey ee xikmadda leh ee awoodda leh cilmiga leh, miyayna tusinaynin buuri? Way tusinaysaa weye macnihiyuu ka dhigay. Sifada labaad waa alqidam, Ilaahay inuu horeeyey subxaanahu wa tacaala. Qidam macnaheedu waxaa weeye cadamu lawaliyati liwujuudihi tacaala, Ilaahay jiritaankiisu awal ma leh, meeluu kasoo bilowday ma jiro. Bimacnaa laa awala liwujuudihi, weligii wuu jiray oo awal ma leh, bilow ma leh Ilaahay jiritaankiisu subxaanahu wa tacaala. Ama waxyaabaha kale jira sida innagoo kale, jiritaankeennu meeluu kasoo bilowduu leeyaho, awal buu leeyahay jiritaankeenna, laakiin isagu awal male. Qur-aanka Eebe wuxuu ku yidhi huwa alawalu, Eebe waa awal. Awalka waxaa laga wadaa yacni wax walba oo jira Eebbaa ka horeeyey, horeyn aan bilow lahayn. Sifada saddexaad ee Eebbe uu ku sifoobay ee u sugnaatay albaqaa, inuu jiri weligii. Macnaheedu maa maxay? Cadamu linqidaa liwujuudihi, Eebba weyne jiritaankiisa meeluu ku dhammaada ma leh. Albaqaa macnaheedu taa wey. Oo Ilaahay wuxuu yidhi kullu man calayhaa faan, yacni dhulka waxa ku nooloo dhan wuu dhiman. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, waxaa baaqi ahaan oo hadhi wajhu rabbika, rabbigaabaa hadhi, yacni Ilaahay daatadiisa, duljalaali weynida iyo walikraami deeqda, yacna lahaa allihii weynidiiyo deeqda lahaa, allaha ayaa baaqi noqon adduunku markuu halaagsamo. Aayad kalena kullu shayin haalikun, shay walba wuu dhiman, ilaa wajhah, bimacnaa ilaa iyaahu, Eebbaweyne mooyeen.
Wax walba wuu halaagsami. Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxaa u sugnaaday xugum oo fulaya oo wax celin karaa uuna jirin. Wa ilayhi turjacuun, isagaana xaggiisa laydiin celin, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifada afraad, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi. Sifada afraad ee Ilaahay uu ku sifoobay waxa ee u sugnaatay waxaa weeye inuu ka duwan yahay makhluuqaadkiisa subxaanahu wa tacaala, bimacnaa inuuna shabihin oo uuna la mid ahayn, dhinacna uuna kala mid ahayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka mithlihi shay, laysa shayun, kaafku waa zaa'id, laysa shayun ka mithlihi mithlahu, Ilaahay oo kale shayna ma aha, shay lamida ma jiro. Wahuwa asamiicu albasiir, kii wax maqla ee wax arka weeye Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wuxuu ku yidhi: walam yakun lahu kufuwan axad, axadna Eebbe kii lamid ah ma aha, ayuu Suuratu Likhlaas Ilaahay uu ku yidhi. Haddaynu nidhi ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaha mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi, macnaheedu waxa weeyaan yani Ilaahay wuxuu abuuroo dhan wuu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Sifada shanaad ee Eebbe u sugnaatay, qiyaamuhu tacaala binafsihi, Ilaahay naftiisa inuu u qumo. Inuu u qumo macnaheedu maa maxay? Ilaahay uma baahna maxal uu ku qumo, oo waxay ka dhigan tahay Ilaahay sifo ma aha. Sifadu waxay u baahan tahay had iyo jeer maxalay ku qumto. Madowga, cadiinka, dheerarka, gaabnida waa sifaat. Dhaqdhaqaaqa, xasiloonida, hadalkan aan hadlayo, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa carad ayaa la yidhaahdaayo. Muxuu u baahan yahay? Maxaluu ku qumo, gooni isuma taagi karee, jasad kale oo uu dhex galo yuu u baahan yahay. Oo hadalkan hadda aan hadlayo gooni isuma taagi karo. Eebbaweyne marka saas oo kale maaha, wuu ka nasahan yahay oo ma aha maxaluu ku qumo oo dhex galo uma baahna Eebbaweyne. Mukhasisna uma baahna, mid abuura oo khaaliq oo abuura Eebbe uma baahno, oo wainagii nidhi waa waajibulwujuud, jiritaankiisu waa midoo waajib oo laa yaqbalu alintifaa, aan aqbalaynin inay meesha ka madhnaato. Waa inagii nidhi lahu alwujuud, wujuud oo daati ah oo cidina ayna saamayn ku lahayn baa Ilaahay u sugnaatay. Waa inagii sifadii ugu horreynay ku sheegnay. Marka qiyaamuhu tacaalaa binafsihi ayaa Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyaalkii waxay u khuduuceen lilxayi, Allaha nool ee nolosha u sugnaatay, alqayuum ee u quma, waxba aan u baahnayn, saas ka dhigantahay, isagu isu quma. Aayad kale wuxuu Eebbe ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin fuqaro, kuwa baahan oo Eebbe u baahan. Wallaahu huwa alghaniyu, Eebbe waa kii deeqtoon, alxamiidu oo la ammaano, ammaan mutaystay weeye. Marka Ilaahay waa khani oo waxba uma baahno. Sifada lixaad ee Ilaahay u sugnaatay waa alwaxdaaniya, Ilaahay keli inuu yahay. Waxdaaniya marka la yidhaah waxay noqonaysaa saddex dhinac baa laga eegayaa. Waaxidun fii daatihi, Ilaahay daatadiisu waa waaxidoo daatadiisu murakab ma aha sida innaga daatadeennoo kale murakab ay u tahay oo maaragtay dhiig iyo jiidh iyo lafa iyo seedo iyo. Ilaahay daatadiisu subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay waxaas. Ilaahay jasad ma aha, Ilaahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala taas. Marka waa waaxid, daatadiisu mid ka kooban canaasir ma aha, waa kow. Laba, Ilaahay waa waaxid daatadiisu oo daato kale oo Ilaahay daatadiisa lamida hee ma jiro oo sida Ilaahay oo kale ah. Labadaasaa meesha ka baxaya marka la yidhaha waaxidun fii daatihi, oo ay anfiyeysaa waxdaaniyatu daat. Labadaasay meesha ka saari, in daatadiisu murakab tahay iyo daatadiisa daato kaloo lamida inay jirto. Labadaasaa meesha ka baxaya Oo ay anfiyeysaa marka la yidhaahdo waaxidun. Waaxidun fii sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisana waa waaxidoo sifaatkiisu murakab ma aha oo Ilaahay ma laha laba qudro, laba cilmi, ee waxa weeye sifa qudro la yidhaahduu ku sifoobay, sifa cilmi la yidhaahduu ku sifoobay oo keli ah, sifatulkalaam buu ku sifoobay oo inoo iman doona. Marka sifaatkiisu murakab ma aho, laba laba ma aha oo waa waaxid. Waa qodob. Qodobka labaad, axad kale oo sifaatkiisoo kale leh oo qudradiisoo kale leh hoosuu waxu dile waxu nooleeyo, roobka u keena, abaarta u keena, saasoo kale wax abuuri kara ma jiro. Labadaasaa meeshii soo wada gelaya. Waaxidun fii sifaatihi, sifaatkiisa waa waaxid, waa keli oo sifaatkiisu waa mid mid, iyo axad kaleoo sifaatkiisoo kale leh ma jiro. Labadaasaa soo wada gelaya labadu. Waaxidun fii afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa waa waaxidoo Ilaahay ficilkiisoo waaxidun fii afcaalihi weeye oo axad kale oo saamayn ku leh ficil oo wax abuuri kara ma jiro. Halkaa hadda u fiirso, waaxidun fii afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa waa waaxid. Macnaheedu maa maxay? Wax kastoo dhaca oo fal ah hee Ilaahay baa abuuray. Marka cid kale oo saamayn kuleh ma jirto. Waaxid, Ilaahay oo keliya unbaa xagga abuurka khalqiga isagaa iska leh, isagaa ina abuuray, camalkeennana isagaa abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka waa waaxid, laakiin afcaashiisu way fara badan tahay. Yacni saamaynta ayuu waaxid leeyahay oo keli leeyahay, laakiin waxa uu abuura waa badan yahay. Waxbuu arsaaqaa, waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa, roob buu keenaa, abaar buu keenaa. Marka dhankaa marka laga eego ficilkiisu waa fara badan yahay, amaa saamaynta waa waaxid oo cid kale oo saamayn shaqo ku leh yacni ma jirta wey. Meeshan waxaa jira wax la yidhaha xukmulcaada oo inaan ku baraarugna ay tahay, oo dadka qaarkii laga yaabo inay khatar ku galaan caqiidadooda. Waxa weeyaan, haddaynu nidhi wax kastoo la abuuray Ilaahay unbaa abuuray, waxa la abuuro marka laba qaybood buu noqon. Wax waa jasad sida jidhkeennan oo kale, waxna waa carad, waxa sifaadka ahi jasadka ku qumaya, waxa qalbigaaga kusoo dhacaya, waxaasoo dhan Ilaahay baa abuuray oo carad baa la yidhaha. Ayib, markaad cuntada cunto maxaa dhaca? Yani waxaa dhaca gaajada inay kaa ba'do. Gaajadan kaa ba'day marka waa makhluuq, waa la abuuray, Ilaahay baa abuuray. Ayib, maxay tahay marka cuntadani doorka ay ku leedahay? Maxay tahay? Door kuma leh abuurka, wax shaqo ay ku leedahay cuntadani ma jiro. Haddaa maxay tahay? Waxay tahay caadada ilaahiyada waxay ku dureertay marka wax la cuno gaajabiintii inuu abuuro. Caadada ilaahiyada waxay ku dureertay marka wax la cabo oon baabiintii, oon bi'iddii inuu abuuro. Caadada ilaahiyada waxay ku dureertay marka dhar la xidho astur meeshii inuu yimaado, laakiin asturka dharku shaqo kuma leh, Ilaahay baa asturka abuuraya. Hadduu doono adoo dhar qaba cawradaada la arkay. Ayib, barafkii iyo qabowgii markaad dharka ka xidhato maxaad dareemaysaa? Inaad yani aad diiranaan aada hesho. Diiranaanta ma dharkaa keenay? Maya, Ilaahay baa abuuray. Laakiin caadadiisa waxay ku dureertay marka dharka la xidha diiranaanta inuu isagu abuuro. Hooska markaad fadhiisato maxaad dareemaysaa? Qoraxdii kululayd, yacni inaad qabow baa dareemi. Qabowga Ilaahay baa abuuray, hooskani shaqo kuma leh. Hooskuna waa makhluuq, qabowganaad dareentayna waa makhluuq oo Ilaahay baa abuuro kugu abuuray. Laakiin caadada ilaahiyada waxay ku dureertay hooskaa marka la yimaado inuu Ilaahay abuuro qabowga. Idan maxaa la yidhaha? Xukmulcaada. Marka xukmulcaada dad baa ku halaagsamoo mooda waxani inuu abuurka shaqo ku leeyahay. Marka shirki bay noqonaysaa, walciyaadu billaah. Waxani inuu abuurka shaqo ku leeyahay, shaqo kuma le totally. Dawadii marka dhakhtarku kuu qorood cunto cudurkii ka bogsato, bogsinyahanaad bogsatay Eebbaa abuuray oo wax la abuuray, sida cudurku wax la abuuray uu u yahay. Doorka maxay tahay dawadani? Dawadan door iyadu male xagga abuurka, wax saamayna kuma leh, laakiin caadada eebbaweynaa waxay ku dureertay Marka cudurka noocana, dawada noocana loo cuno, qaabkaana loo cuno, inuu abuuro caafimaadka, inuu abuuro, laakiin iyadu shaqe kuma leh iyadu yaana wax abuurka. Isku soo duuduub, abuur wax la abuuray ama wax jasada ha noqdo ama waxaan la taaban karin oo carad ahoo jasadkeenna ku qumaya ha noqdee, waxa la abuuro, dhaqdhaqaaqa markaan gacantaan saa dhahna ay dhaqdhaqaaqayso, waxa la abuuro oo dhan Eebaa keli la ah, yacni waaxidun fii afcaalihi ayay soo gelaysaa. Marka waa muhimtaa in lagu baraarugo wey sifadaana. Marka waa sifatu waxdaaniya, waana sifada ugu muhiimsan. Daliilkeedana Qur-aanka yacna wuu ka buuxaayo. Subxaanahu huwa allaahu alwaaxidu alqahaar, huwa allaahu alwaaxidu alqahaar buu Eebba yidhi. Masalan, wailaahukum ilaahun waaxid ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu lafasadataa. Cirkiya dhulka haddii ilaahyaal kale ay ahaan lahaayeen, ila allaahu hayrullaahi, ilaadu waa bimacnaa hayr, hayrullaahi oo Ilaahay hayrkii ah, lafasadataa, way fasaadi lahaayeenoo yani way iskhilaafi lahaayeen, markaasaa meeshii fasaad ka dhici lahaa. Laakiin muuna fasaadin cirkii iyo dhulkii. Saa darteed Ilaahay waaxid wey ayaa halkaa laga qaadanaya. Aan horey u soconno. Marka sifada toddobaad waa alqudra. Ilaahay awood baa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Qudradu waa sifo oo qadiima oo Ilaahay daatadiisu uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxna wuu ku ahaysiiyaa oo wuu ku abuuraa sifadaa, waxna wuu ku baabi'iyaa. Wax kastoo la ahaysiiyo biqudrat illaah, wax kastoo la baabi'iyo biqudrat illaah. Ilaahay sifadiisa qudrada ah ayaa maaragtay Ilaahay baa baabi'iya, laakiin sifadaa uu ku sifaysan yahay. Ilaahay baa baabi'iya, laakiin sifadaa uu ku sifaysan yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilahay muxuu yihi? In Allaha calaa kulli shay qadiir. Shay walba Ilaahay kii awooda wey. Ayib, aliraada, Ilaahay waxaa ka mid a sifaadkiisa iraada, doonid. Iraada, iraadadu waa sifo oo qadiima. Ilaahay sifaadkiisu waa qadiim kulligood. Qadiim bimacnaa sida daatadiisu meelay kasoo bilaabata ayna u jirin ayaa sifaadkiisuna meelay kasoo bilowdeen ma jiro. Iraadadu waa sifo oo qadiima oo Ilaahay daatadiisa uu ku sifaysan yahay. Maxay kala yihiin iraadada iyo qudradu? Maxay kala yihiin? Qudradu yacni waxa weeyaan tu'athir, waa midda wax abuurta ama wax disha, wax baabiisa. Ilaahay sifadiisaas, yani Ilaahay ayaa wax dila waxna baabiiya, laakiin de sifadaasuu ku sifaysan yahay biqudrat illah. Ama iraadada tukhasis, sifadaas si aan u fahanay, yani hadda inagu yani waxay khasistaa waxa qudradu ay samaynayso, waxaa khasisaya Ilaahay iraadadiisa. Aan tusaale aan bixino, mathalan Zayd baa la abuuraya, Eebbaweyne ayaa Zayd abuuraya. Okay, Zayd yaa abuuraya? Biqudrat illaahi baa lagu abuuraya Zayd. Ayib, laakiin Zayd waktiga la abuurayo hee sifatu liraada ayaa ilan waxaa jirta Zayd marka la abuurayo, xilliga la abuuray in la abuuro iyo xilli kale in la abuuro labaduba waa jaa-is. Yaa marka ka dhigaya in xilligan la abuuro? Doonidda Ilaahay oo la yidhaha aliraada. Zayd inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay labaduba waa mumkin, Ilaahay jaa-is bay u tahay midku doono inuu ka dhigo. Laakiin yaa khasisaya in loo doorto inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay? Iraadada Ilaahay. Inuu madow yahay iyo inuu cadiin yahay, nin cad ama nin madow, yaa shaqo kuleh? Iraadada Ilaahay, doonidda Ilaahay yaa shaqo kuleh. Ayib, jihada lagu abuurayo, qaaradda uu ka dhalanayo lagu abuurayo, ilan halkan qaaradda Afrikana Zayd waa lagu abuuri karaa, America iyo Yurub waa lagu abuuri karaa. Yaa khasisaya in meesha uu ku abuurmo, uu ku dhasho? Iraadada Ilaahay. Marka iraadada tukhasis, waxay khasisaysaa mumkinaadka, ashyaada mumkinaadka ah oo in la abuuri iyo inaan la abuureynin, meesha lagu abuurayo, in halkan lagu abuurayo, in halkan lagu abuureynin, sifaadka uu yeelanayo, dheerar, gaabni, iraadada ayaa khasisaysa. Waqtiga la abuurayo, makaanka lagu abuurayo, iraadada ayaa khasisaysa. Marka amaa qudradu iyadu tu'athir, waa sifada oo wax abuureysa. Ilaahay baa abuuraya, yacno sifada oo shaqo kuleh abuurka biqudrat illaahi weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Wa rabbuka, Nabi Maxamedow, Rabbigaa, yakhluqu wuu abuuri, maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaar wuuna dooran wuxuu doono. Kuu doono nabi buu ka dhigi, kuu doono gaal buu ka dhigi. Wayakhtaar. Ilaahay laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, lama muxuu saa u yeelay lama odhan karo. Waa ilaah, ilaah muuna noqdeen haddii la odhan karayo maxaad saa u samaysay. Qur-aanka wuxuu ku yidhi laa yus'alu camaa yafcal, halka ku joogso wixii Ilaahay uu sameeyo. Walidaalika lama cileeyo Ilaahay axkaamtiisa. Muxuu Ilaahay waxaan u waajib yeelay lama yidhaahdo, ciladaasuu u waajib yeelay. Cilo waxaa la yidhaha waxa waxaan kugu diraya inaad samayso kugu qasbaya. Marka cilo ku qasbaysa ma jirto, laakiin maxaa la odhan karaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Wax ku qasbay ma jiro, dee Ilaahay waxba waajib kuma ahee. Xikmadda laakiin ma fahmi karaa Ilaahay waxaan uu waajibiyey? Marka marna waa la fahmi, marna lama fahmi karo. Ayib, sifada sagaalaad alcilmu. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay cilmi. Cilmigu waa sifo oo qadiima oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay, oo ashyaada uu ku og yahay, ashyaadoo dhan ay yacno wax ka qarsoon uuna jirin, wax walba shay shay yani ka qarinaya uuna jirin. In Allaha bikulli shayin caliim ayuu Qur-aanka Ilaahay ku yidhi. Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Shay walba Ilaahay wuu koobay cilmi ahaan ayuu Qur-aanka ku yidhi. Sifada 10aad alxayaatu, nolol ayaa Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay xayaat, nolol. Marka xayaatadiisu teenoo kale ma aha. Ilaahay sida sifaadkiisoo dhani ayna sifaadkeennoo kale u ahayn. Ilaahay xayaatadiisu waa sifo oo uu ku sifaysan yahoo qadiim ah, meele kasoo bilaabatay aan jirin weeyaan, oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, ku kalsoonow, cala alxayi midka nool, alladii laa yamuut, in dhimanaynin. Haddaad dad bini aadama ku kalsoonaato iyo dowlado, waa wax dhimanaya oo waxa weeyaan meel cidlaa inaad kusoo dhacdo baa dhici karta. Laakiin cala alxayi aladii laa yamuut, midka nooleen dhimanaynin ku kalsoonow baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Eebbe wuxuu ku yidhi huwa alxayu, Eebbe waa kii nool oo xayaata ay u sugnaatay, laa ilaaha ilaa huu, isaga mooyeen ilaah kale ma jira, fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, caabuda idinkoo u saafi yeelaya diinta oon u shariig yeelayn. Sifada 11aad waxa weeyaan asamcu, maqal. Ilaahay wax walba wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala. Maqal shay walba Ilaahay wuu maqlaa, yacno quraanjo dhagax sibsiba ku socoto oo habeen mugdi a gudcur joogta, Ilaahay wuu maqlaa shanqadheeda subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay u sugnaado sifaadkiisa kamid oo sifada 12aada albasar, arag, kii wax arka inuu yaho wax ka qarsooni uuna jirin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ina Allaha samiicun basiir, Ilaahay kii wax arka weeye oo wax maqla yani ayuu Ilaahay ku yidhi. Sifada 13aad alkalaam. Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu ku sifoobay kalaam, yacni hadal ayuu Ilaahay u sugnaado. Kalaamku muxuu yahay? Waa sifo, sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, waa sifo oo qadiim ah oo meele kasoo bilaabatay aan jirin oo uu Ilaahay ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yidhi? Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, la hadal buu la hadlay. Aayad kale wuxuu ku yidhi walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh, wakallamahu rabbuh. Marka taana maxayna tusinaysaa? In rabbigii uu la hadlay Nabi Muuse oo Ilaahay kalaam uu u sugnaado, sifatulkalaam Ilaahay uu ku sifoobay subxaanahu wa tacaala. Waxaan sheegnay hadda 13 sifo ayaan soo sheegnay. Waxaa kaloo jira 7 sifo oo la yidhaahdo asifaat almacnawiya la yidhaahda iyagana jira, dib baan ayaan ka sheegi doonaa waxoo dhani. Oo waxa weeye sifada 14aad kownuhu qaadiran, ahaanshihiisa Eebbaweyne uu yahay kii wax awooda. Ta 15aad kownuhu muriidan, maadaama Iraade ay u sugnaato oo Ilaahay uu ku sifoobay sifatu liraada, idan fa huwa muriid, kii wax doona weeye. Kownuhu muriidan, kownuhu caaliman, maadaama Ilaahay ay u sugnaatay alcilmi oo cilmi uu ku sifoobay, hee maxaa meeshaa marka laga garanayaa? Kownuhu caaliman. Marka sifo gaara waa la yska garanayaa. Waxay culimmadu kuwan sifaad gaara uga tiriyeen in lasii balballaadhiyo oo si ayna dadku u khaldamin oo aliraada iyo muriid ayna midna u sugin midna u diidin, alcilmi iyo caalim, Ilaahay caalim ma aha si ayna u odhanin, ayaa loo sii faahfaahiyey sifaadkan oo toddobadii hore unbay maaragtay isku macno yihiin. Kownuhu xayan baa Ilaahay u sugnaatay, kii nool uu yahay. Kownuhu samiican, kii wax maqlo uu yahay. Kownuhu basiiran, kii wax arka uu yahay. Kownuhu mutakaliman, kii hadlaya uu yahay. Intaa waxaa ku egoon ku sheegnay 20 sifo oo Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala ayaynu sheegnay hadda. 20-kaa sifo culimmadu markay qaaciideynayaan ee hadda aan sharaxnay waxay u qaybiyaan afar qaybood. Sifada ugu horeysa, qeybta ugu horeysa waa hal sifo keliya oo waxaa la yidhaha sifatu nafsiya, sifo oo nafsiye ahoo daatada Ilaahay loo nisbeeyey. Waa sifada ugu horeyso, waana sifo keliya, alwujuud, jiritaanka Ilaahay u sugnaatay. Fallaahu mawjuudun, waxaa la yidhahaa sifa nafsiya ayaa la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa. Shanta sifo ee ku xigta taas waxay yidhaahdaan sifaatun salbiya, sifaat oo nafyi ah, negative ah. Maxaa loogu magacaabay? Ilaahay baa waxay ka hufayaan, yacna Ilaahay wuu ku sifaysan yahay, laakiin waxay ka hufayaan waxaa salbiye loo yidhi oo negative loogu magacaabay. Ilaahay baa waxay u diidayaanay ka hufayaan waxyaaba xunxun bay Ilaahay ka nasahayaan. Shantaas sifo, shantaasi marka waxaa weeye alqidam, horeyn, oo maxay Ilaahay ka hufaysaa? Jiritaankiisu inuu meel ka soo bilowdo. Ta labaad albaqaa, inuu baaqi ahaan. Maxay Ilaahay ka hufi oy ka nasihi? Jiritaankiisu inuu meeluu ku dhammaado jiro. Ta saddexaad almukhaalafatu lilxawaadith, inuu ka duwan yahay wixii uu abuuray, oo Ilaahay maxay ka hufaysaa? Inuu Ilaahay shabaha khalqigiisa iyo Ilaahay ka nasahaysaa oo uu la mid yahay. Ta afraad alqiyaamu binafsi, Ilaahay kii u qumo weeye naftiisa. Ilaahay maxay ka hufaysaa? Inuu yahay muxtaaj, muxtaajun ilaa maxallin ama muxtaajun ilaa mukhasisin, sidii aan soo sharaxnay inuu u baahan yahay yay meesha ka hufaysaa. Midda shanaad ee ugu dambeysa alwaxdaaniya, keli inuu yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Maxay Ilaahay ka hufi? Waxay ka hufi Ilaahay inuu shariik leeyahay oo ilaah labaad uu jiro. Waxay ka hufi Ilaahay daatadiisu inay murakab tahay. Waxay ka nasihi sifaadkiisu inay murakab yihiin oo labalaba yihiin. Waxay ka hufi sifaadkiisa sifaad lamida cidla inay jirto. Waxay Ilaahay ka nasihi cid kale oo abuuritaanka, waaxidun fii afcaalihi, abuuritaanka wax la abuuraya cid kaleoo saameyn ku leh ama wax ka geysan karta inay jirta ayay meesha ka saaraysaa, oo Ilaahay inuu keli leeyahay wax abuurka yacni ayay Ilaahay u sugaysaa. Waxay ka anfiyeysaa shariik, shirki yay meesha ka saaraysaa. Shantaa sifo waxaa la yidhaha sifaatun salbiya: alqidam, albaqaa, almukhaalafa lilxawaadith, alqiyaamu binnafsi, alwaxdaaniya. Qeybta saddexaad waxaa la yidhaha sifaat almacaani. Sifaat marka sifaat almacaani iyagu nafyi ma aha, iyagu waa ithbaat, waa wax sugan oo haddii kashfiga laynaga faydo aynu arki lahayn, laakiin weeyaan oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Marka waa toddoba sifo oo Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, daatadiisu ay ku sifaysan tahay, oo Ilaahay kamaalaadkiisu inuuna naaqis ahayna uu kaamil yahay yacni ina tusinayso. Marka waa toddoba sifo: alqudra, aliraada, alcilm, alxayaa, alsamc, albasar, alkalaam. Oo toddobadana horaan usoo sharaxnay. Toddobadaa waxaa lagu magacaabaa sifaat almacaani. Toddobana waxaa lagu magacaabaa almacnawiya, sifaatun macnawiya. Waa toddobadii ka dambeysay ee ayna soo tirinay, oo kuwan sidii farac oo kale, sifaadka Ilaahay ma kala farcamaane, sidii farac oo kale laakiin ah Oo kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caaliman, kownuhu xayan, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kownuhu mutakaliman weeyaan. Marka toddobadan iyo toddobada hore wayba isgudagelayaanoo waa isku macno, laakiin waxa culimmadu ay u faahfaahiyeen waxaa jirta marka koowaad sifaadka Ilaahay in laga jaahil noqdo khatar ayaa ku sugan. Marka saa darteed bay u faahfaahiyeen. Taa waa qodob. Qodobka labaad, qolo oo Muctasile la yidhaahdo hadda dabar go'day oo waagii hore jirtay ayaa jirtoo qaba sifaadkaa hore inuuna Ilaahay ku sifaysnayn. Toddobada hore oo alqudratu, aliraadatu, alcilmu, alsamcu, albasar Ilaahay kuma sifaysnay leeyihiin. Toddobadan dambe way ogol yihiin kownuhu qaadiran, kownuhu caaliman, laakiin toddobada hore ayay inkireen oo waxay leeyihiin qaadirun bidaatihi, Ilaahay waa qaadir laakiin qudra ma leh, daatadiisa ayuu qaadir u yahay. Waa samiic laakiin samci uma sugnaanin, saasay leeyihiin. Marka kuwaa iyagoo la radinayana yaa toddoba walba gooni loo sheegay Ahlusunna Waljamaaca, si labaduba ay inay u sugan yihiin yacni dadku ay u ogaadaan ayaa loo sugay labadaba. Ayib, marka sifaadka Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala waa 20-kaa sifo. Waa inagii hore uga hadalnay Ilaahay kamaalaadkiisu iyo sifaadkiisu. Hadduu qofku yidhaahda ma 20-kan keliya Ilaahay u waajibtay, jawaabta waxa weeye maya. Laakiin maxaa 20-kan loo sheegay? Waxaa loo sheegay daliil yaa si gooniya ugu soo arooray. Laakiin waxay diintu inoo caddaysay Ilaahay inuu leeyahay wanaagyaalo aan dhammaanaynin oon xad lahayn, laa nihaayata ayuu Ilaahay inoo sheegay. Saa darteed kuwan tafsiil inaan u ogaano waa waajib, kuwa kalena duuduub ahaan inaan u ogaano ayaa waajiba. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi markii uu ka soo baxay sifaadkii waajibka ahaa ayaa wuxuu yidhi wajaa'izun bifadlihi wa cadlihi tarkun likulli mumkinin ka ficlihi. Sheekhu wuxuu yidhi wajaa'izun, waxaa jaa'is oo u bannaan, jaa'iska horaan usoo baranayo, maa yaqbalu thubuuta walintifaa ayaa jaa'is la yidhaha. Waajibkana maa laa yaqbalu alintifaa, waxaan aqbalaynin inuu meesha ka madhnaado. Mustaxiilka maa laa yaqbalu athubuuta, wixii aan aqbalaynin jiritaan. Masalan shariik, Ilahay inuu shariik leeyahay ma aqbalayso inay jirto, si kastoo loo yidhaahdo loo qurxiyo ma aqbalayso. Saa darteed jaa-iska maxaa maxay? Maa yaqbalu athubuuta walintifaa, inuu meesha ka madhnaado iyo in uuna ka madhnaanin, labadaba wax aqbalaya jaa-is la yidhaha. Marka jaa-iska Ilaahay waa hal keliya, sifo keliya weeye, sifadiibuu sheekhu sheegaya. Wa jaa-izun, waxaa Ilaahay jaa-is u ah bifadlihi, fadligiisa iyo wa cadlihi, yacnaa haddii wax wanaagsan oo khayra uu siinayo bifadlihi, haddii wax kale oo loo qadaro ruuxa shar ah wa cadlihi, cadaaladiisa, ileen waa milkigiisi suu doono ugu tasarufiye. Hee, tarkunka tagid likulli mumkinin, shay kasta oo mumkina laga tago ka ficlihi iyo falidiisa, yacnaa shay kasta oo mumkina in la sameeyo iyo inaan la samaynin Ilaahay jaa-is bay u tahay. Bimacnaa labaduba yacnu waa wax dhici kara. Mathalan adduunkan Ilaahay wuu abuuray, muxuu kaloo jaa-is u ahayd inuuna abuurin? Waktigan uu abuuray wakti aan ahayn oo kale inuu abuuro, intuba jaa-is bay ahaayeen. Marka mathalan adiga Ilaahay baa ku abuuray, maxaa jaa-is Ilaahay u ah inuu ku abuuriyo inuuna abuurin? Yani wax waajib ku ah Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala, yani Ahlusunna Waljamaca sida ay qabaan. Laakiin Muctasiladii waxay leeyihin Ilaahay waxaa waajib ku ah sida addoonka maslaxada u ah ee u maslaxada badan ee aslaxa u ah inuu Ilaahay u yeelo, saasay leeyihiin. Saa darteed baa taasi waxay gaadhsiisay inay dhahaan wixii shar oo dhan Ilaahay ma abuurin ee addoonkaa abuuray inay dhahaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaca sidan bay qabaan, Ilaahay yani shar iyo khayrba wixii la abuuri, wixii mumkina. Horey waxaan usoo barnay waajibaadka, mustaxiilaadkuna waa inoo soo socdaan. Marka wixii jaa-isa waxaa weeye tarkun likulli mumkinin ka ficlihi, shay kasta oo mumkina, mumkin iyo jaa-is waa isku mid taqriiban. Mumkinku waxa weeye maa yaqbalu thubuuta walintifaa, inuu Ilaahay ku abuuro inuuna ku abuurin, qaabkan uu kuu abuuray inuu kuu abuuro, qaab kale inuu kuu abuuro, yacni Ilaahay bay u sugnaatay inuu sameeyo inuu samaynin, saas yani yaa loo jeeda. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi marka daliilkii?
Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbuka, Nebi Maxamedow, Rabbiga yakhluqu wuu abuuri, maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru wuxuu doonana wuu dooranayaa wuxuu doono subxaanahu wa tacaala. Maa kaana lahum lkhiyara, iyagu khiyaar ma leh. Aayaddu waxay ka soo hadlaysay mushrikiintiyo, laakiin makhluuqaadka oo dhan khiyaar ma leh. Khiyaarka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Khiyaarka bini aadamku leeyahay wuu xadidan yahay, waa khiyaar kooban oo khiyaar uu wax abuuri kara ma leh, laakiin khiyaar uu wax camal fali karo yani ayuu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey. Marka jaa-iskiina waa halkaa wey. Meesha maxaynu ku soo qaadanay, jamaacat alkhayr? Waxaan ku soo qaadanay sifaadka Ilaahay, 20 sifo oo Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala iyo hal sifo oo Ilaahay jaa-is u ah. 21-ka ayaan hadda cashirkeenna ayaan ku qaadanay. Waxaa inoo dhiman 20-ka sifo ee Ilaahay u sugnaatay 20 ka soo horjeeda oo mustaxiila ayaan dib ka sheegi doonaa insha Allah, cashirada soo socda aan ku sheegi doonaa. Marka hadda maxaan haysanaa? 20 sifo oo Ilaahay u sugnaatay iyo hal sifo oo Ilaahay jaa-is u ah. 21-ka ayaan hadda cashirkeennan ayaynu ku qaadanay. Cashirkeennuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.